Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalatay dagaal maalinkii labaad socda. Dadka deegaanka ayaa iska difaacaya ciidanka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay weerar xooggan ku qaaday magaalada. Dhowr jiho oo magaalada duleedkeeda ah ayuu dagaalku ka socdaa, waxaana dadka deegaanku ay doonayaan inay hirgeliyaan go'aanadii ay gaareen odayaashooda dhaqanka, kuwaasoo dayaayahooda uga tashanayeen. Subaxnimadii hore ee saaka, Somaliland waxa ay sheegtay inay la dagaalamayso unugyo argagixiso iyo ciidan ka tirsan kuwa Puntland oo magaalada dagaal ka bilaabay, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan sida ay u soo celin lahaayeen nabadda iyo kala dambaynta. Fiidnimadii hore ee xalay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ku amray ciidankiisa waxa uu ugu yeedhay gacan birah in lagu qabto dad uu ku sifeeyey inay ka shaqaynayaan nabadgelyo darro iyo argagixiso ka dagaalamaysa Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa shalay soo saaray war ay ku caddaynayaan mowqifkooda, waxayna sheegeen inay toos u hoostagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo aysan ka go'in. Warkaasi intii aan la soo saarin, dagaalkii bilowday Laascaano ayaa weli socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horraysay caddaysay mowqifkeeda ku wajahan xaalka Laascaanood, marka laga tago hadalladii ay horey u jeediyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka amuuraha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sii daayay war-saxaafadeed go'aan dowladda federaalku ay soo saartay. Nuxurka go'aanka dowladda ayaa ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka xun tahay dhammaan dhacdooyinka gacanka hadal ee ka dhacay Laascaanood, waxayna sheegeen in dagaalladu aysan xal keenayn, Soomaaliduna ay horay u soo aragtay. Dowladda federaalku waxay caddaysay in xalka Laascaanood uu yahay in rabitaanka dadka la aqbalo, waddo kasta oo colaadeedna ay uga sii darayso xaaladda. Dadka Laascaano ayaa dalbanaya inay ka madax bannaan yihiin Somaliland, rabitaankoodana uu yahay dhismaha maamul iyagu ay leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin, sida ay shalay sheegeen isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shirsanaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xil ka saaran yahay midnimada dhuleed iyo tandadeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dowladda federaalku ay ka xun tahay dhammaan dhacdooyinka midnimada dalka lagu dhaawacayo. Somaliland ayaana inta badan sheegatay inay ka go'day Soomaaliya oo ay ka madax bannaan tahay. Laascaano ayaana ka mid a dhulka Somaliland ay sheeganayso inuu ka mid yahay deegaankeeda. Isla dowladda federaalku ee Soomaaliya markii koowaad waxa ay sheegtay inay soo dhoweynayso rabitaanka iyo go'aamada shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waana qodob ka mid ah soo jeedintii odayaasha dhaqanka ee ahaa inay dalbanayaan inay toos u hoostagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka reer Sool, go'aanka dowladda federaalku waa u guul siyaasadeed marka laga hadlayo mowqifta siyaasadeed ee ay qabaan, oo ay shalayba dalbadeen inay toos u hoostagaan dowladda federaalka, kana madax bannaan yihiin maamullada Puntland iyo Somaliland oo 20kii sano ee lasoo dhaafay ku hardamayey. Dadka gobolladani waxa ay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya uga dhigan yahay in iska caabintoodu ay haysato sharciyad rasmi ah oo ay ku diidan yihiin inay kala gooyo Soomaaliya. Sida muuqata, dowladda federaalku go'aankeeda waxa uu ka dhignaanayaa inuu yahay mid rasmi ah, maadaama.